Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Weli waxaan ku guda jirnaa silsiladii jawaabihii dadkii la takfiirinayey ama la israaciyey. Waxaan hore usoo marnay laba qolo oo isla qolo ah haddana, suufiyadii iyo tabliiqii, oo dadka inta badan aanay suufiyada dood badan ka qabin, laakiin tabliiq ay ku sirnaayeen. Dad badanna ay fahmeen suufiyadaba inay kasii liitaan oo cadow islaamka loo abuuray oo burburinaya maqaasidii shareecada o dhan inay yihiinba, oo diintii zuhdi iyo wareeg kusoo koobay. Waxaan maanta u gelaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, qolo kale iyagana aada looga qanacsan yahay dadka badankiisu, marka laga reebo dadda ku talagalay diinta Ilaahay inaanay rumayn ama mabda Ilaahay aanu hirgelin. Waa qolada la yidhaahdo calmaaniya ama cilmaaniya. Cilmaaniya waxaa la yidhahda secularist, dadka diinta ka sooca nolosha ama maamulka, maamulkii iyo hoggaankii iyo diintu inaanay isdhexgelin dadka rumaysan. Waa mabda loo yaqaan faslu diin cani dowla, diinta ka sooc dowladda, oo wixii xukun iyo nidaam ah ama baarlamaanka leh ama judiciaryga sharci dejinta iska leh ama qolada waxaa iska leh majlisu shura ay u yaqaanaan, ama hadday boqortooyo tahay boqortooyada iska leh, mamlakada iska leh, hadday dictatorship tahayna golaha sare ee kacaanka ama hogaanka wadanka markaa haya ee nidaamka maamulka golaha dhexe loo yaqaano oo markaa wadanka maamulaya dictatorshipka iska leh. Hadday odayaal iyo reebaadiye yihiinna dee ugaaska iyo salaadiinta iska leh. Sideedaba Ilaahay shaqo kuma leh xagga hogaaminta iyo sharciga. Cilmaaniya taasaa la yidhahdaa. Laba qaybood bay culammadu u qeybiyaan cilmaaniyada. Midna cilmaaniya la yidhahdo, caynka waa la hoos dhigaa. Midna calmaaniya la yidhahdo oo cilmi baa macnaha caynka la kor dhigaa. Mid waa mulxidiin caadi ah, oo waxaa ka mid ah sidii nimankii saynisyahanada ahaa John Dalton, Isaac Newton, Galileo Galilei, Bruno. Nimanka iyagu soo bilaabay waxaa loo yaqaana calmaaniyada cilmiga ku dhisan bay yidhaahdeen, oo lagu inkirayo wujuud araxmaan subxaanahu wa tacaala. Waxaana keenaya sababtaas dagaalkii kiniisadaha iyo saynisyahanada qarnigii 16aad kii 17aad milaadiyada dhex maray ayaa wuxuu keenay nimankan kiniisaduhu inay diidaan dadku inay ufuqooda ballaariyaan oo kownkan ka warramaan, kownkan iyo siduu u abuuran yahay iyo waxyaabaha kownkan culuuma laga faa'iidi kara iyo waxyaabo kaloo bini aadamku aan hore u aqoon. Kiniisaduhu way diideen nahdadaas ama kacdoonka cilmiga xagga sayniska ah oo Yurub ka dhashay. Aad bayna uga hor yimaadeen. Waad ogtihiinba Galileo wayba dileen, Galileo Galilei kiniisadaha dilay. Qaar badanna way xeleen, John Watson oo kale, nin la oran jiray Ampere oo Faransiis ahaa oo kale, kii kale isaga Newton khatar buu galay. Waxaaso dhan waxaad ka garanaysaa kiniisadihii baa aadka ceyrsanaya o diidaya ibdaac almaadi wax la yidhaahdo, oo waxay rabaan dadku inay kiniisadda addoommo u ahaadaan, kiniisaddana loo tiiriyo inay tahay diin Ilaahay. Islaamku marka waa ka duwan yahay waxaas. Islaamku dadka looma addoomiye cidaan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala. Ibdaaca maadigana ma diidayo islaamku. Dadku wax soo saaraan cusub oo bini aadamka ku cusub inay soo saaraan ama kownkan ka waramaan ama cirbixiyeeno noqdaan ama waxyaaba item macnaha soo saaraan maadooyin, islaamku ibdaac almaadi buu u yaqaanaa, waa horumar. Nimanka marka saynisyahanada xagga cilmiga ku inkiray islaam, yani diimaha ku inkiray diin oo dhan ba, iyagu ilxaad bay qaateen, toos bay u inkireen Ilaahayba subxaanahu wa tacaala iyo diin oo dhan ba. Dad badan baana ku raacay oo nimankii filosofada ay ka mid yihiin. Marka aqoontoodii baana dadka qaar madaxa u ruxay oo diin oo dhan ba qaar Yurubta dadka jooga o dhan Yurub ma danayaan diimaha oo kiniisad iyo Ilaahay iyo diin iyo wixii markii hore xataa isku qancin jireen, kiristaannimo ha ahaatay kufri kale, laakiin de kiristaanku Ilaahay iyo qiyaamaha iyo waa ogol yihiin, shirkiba ha ku jiraan iyo kufri. Idan marka taas waa cilmaaniyada ah ilxaadka. Mid kalaa timid oo ilxaadkii toos aanu ahay, Ilaahay aan inkirin, bal Ilahay ixtiraamaysa. Waa midda caalam alislaami loo soo waariday.
Oo ah hoggaanka ummadda in laga ilaaliyo inay kitaabka u celiyaan wixii sharci ah oo lagu dhaqmayo, dadku iyagu inay ka tashadaan, dastuur ay heshiis ku yihiinna ay samaystaan, dastuurkaasuna uu noqdo mid iyaga dhexdooda maamulaya, haykalkooda dowladnimona cabiraya. Kaas marka looma fiiriyo kitaabka iyo sunnada, looma celiyo. 54 dowladood baa hadda ka dhisan ama 55 dowladood islaam sheegta caalamka. Hal dowlada oo kitaabka uu yahay marjicooda ma jiro. Afka waa ka yidhaahdaan marjiceen waa kitaabka iyo sunnada. Qolada ugu dhow ugu dhow ugu dhow waa Sacuudiga la yidhahda. Sacuudigana waa laba darajo, oo qolana waa qolada madaxda boqortooyada ah, xukunku ma qabto, xukunka shareecadu ma qabto, ninka reer boqorka wuxuu doonuu sameeya. Laakiin dadka shacabka iyo ducafada iyo masaakiinta hadday xadaan gacmaha laga jaraa, shareecada lagu oogaa. Hadday zinaystaan waa la karbaashaa ama waa la rajmiyaa, waxyaabahaas kale. Amaa boqortooyadu wax kastoo ay sameyso iyadoo lagama daba tago. Bal waxaan ognahay dad boqortooyada ka mid oo dad mutatawiciina wadaaddaa iska toogto, nina ka daba hadlinba. Magacii maxaa laga leeyahay? Laga warram magacii shareeca islaam baa degsan oo kitaabka loo xukun tagaya laleeyahay, laakiin hogaanka kitaabku ma qabto. Nabiguna arrintaa markuu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: inamaa halaka man kana qablakum idaa saraqa fiihim daciif xadduu caleyhi alxad. Ummadihii idinka horreeyey waxyaabihii halaaga waxaa ka mid ah mid daciif oo dadka masaakiinta ah hadduu wax xado xadkay ka oogayaan. Wa idaa saraqa fiihim ashariif, qof dadka la sharfo ee madaxda ah mid ka mid a hadduu xadana tarakuuhu, waa ka tegayaan buu yidhi. Cadaalad darraday ku tusinaysaa. Markaa nabiga ku dhaartay haddii gabadhiisa Faaduma ay xaddo gacanta inuu ka sharay calayhi salaatu wasalaam cadaalad darteed. Waa xadiis saxiix wada garanaysaan. Waa waddanka ugu dhow, inta kalena warkooda badaa. Iiraan baa dowlad sheegtay islaami de Iiraan ayadu waaba shiica oo shirki baaba diin u ah. Magaalada Tahraan bartankeeda waxaa ku aasan Khumeyni oo qofkii lasoo doortaa 7 goor inuu ku tawaafo, kadibna ku dhaarto qabriga dushiisa, oo markaa inuu Khumeyni gurmad weydiisto. Khumeynina wuxuu wakiil ka yahay bay yidhaahdeen Cali bn Abi Taalib iyo 12-kii imaam, sida ayaga ay rumaysan yihiin kufaartas baatilkooda. Iyagu shareecan ognaa bay yidhahdeen, dowla islaamiya isu yaqaanona 79-kii dhalatay, kacaankii islaamiga dhan ama thawra islaamiya oo uu Khumeyni hogaaminaya, haddana Cali Khamenei uu wakiilka ka yahay. Shareeco waxa la yidhaahdo qeyb bay ka wataan, qeybna waa ka tageen. Xijaabka waa amraan dumarka, khamriga lama ogola iyo khansiirka, laakiin shirkigu waa free, shirkigu waa xor oo qofku dee inuu Ilaah u sharig yeero wa diintooda ku haysaa shiica ku noqon karaa. Hadduusan Cali u yeeran ama Xasan ama Xuseen ama Faatima, shiica ma aho ninkaas, oo uusan lacnadin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha iyo Xafsa. Marka dhinacna waxbay ka tageen oo shareecada hadda rajmin iyagu ma ogola, maxay deena sunnada ma rumaysna in qofka zaaniga ee muxsinka hore usoo guursaday hadduu zinaysto ma rajmiyaan, laakiin magacii dowlad diineed baa loo yaqaanaa, haba ka leexdaana been ha sheegaan. Sidaasoo kale waxaa Taalibaan waa dowlad qabsatay Afghanistan, niman aada u dagaalyahanaa Bashtuun oo waddankan maamulaya la yidhaahdo Afghanistan, horena ugala wareegay nimankii hore, dowladdii hore ee Najiibullah ka dambeysay, Xikmatiyaar iyo Burhanudiin Rabbaani, iyagaa xoog uga qabsaday Axmed Shah Mascuud iyo raggaas o dhan. Waa sheeko dheer oo kasoo bilaabtay dagaalkii Sufiyeedka 79-kii iyo 80-kii. Si kastaba ahaatee Taalibaan waa qabsadeen, laakiin waa suufiya laftigooda diyabandiya, ilaah in loo sharig yeelo caadi bay u arkaan. Suufi dee suufi ma inkiro, qaadiriyada, maaturidiyada, ashcariyada, wax waddankooda ilahay kheyrkii ka barya waa iska normal, laakiin xijaabkii waa adkeeyaan, salaadii dadka waa amraan, munkarkii waa inkiraan, meesha xaaraantii laguma sameeyo, zinadii oo kale laguma sameeyo, iyo ribadii iyo mamnuuc iyo khamrigii. Shirkiguna waa xor. Shareecada ay maamulaan baan weydiinaya marka dadka iyaga ku lunsan oo qaar baa dadku waxay moodaan haddii gaal xabad loo qaataba in islaam sidaa lagu yahay, oo ku dhihi ninkii 20 sano American sanka birta ka geliyey miyaa baadi ah? American 1000 sano la dagaalan haddaa rabto, haddaad mushrigto Maraykan la dagaalanta dee mushrigun baa tahay geesi ah. Sandokanba mushrik buu ahaa geesi ah, oo ninkii Hindiya ka xoreeyay Ingiriiska.
Sandokan baa la ohan jiray. Ma muslim buu ahaa? Maya. Marka in lala dagaalamo gaal, islaamnimadu saas ma aha. Islaamnimadu waa mabda' la xambaaro oo Ilaahay lagu waxido oo taaquud lagu kufriyo, kadibna jihaadku da waa camal Ilaahay jecel yahay subxana wa tacaala. Taalibaan waa suufiya. Marka dowlad islaamiya way isu yaqaanaan, imaara islaamiya isu yaqaanaan, calankooda laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran, shacairtana waa muujiyaan, Ilahay in loo sharig yeelana waa ogol yihiin. Bal way caddaysteenba, shiicadu waa walaalaheen bay yidhahdeen. Shiicada 25% bay ka tahay Afghanistan. Intay shiriyeen bay yidhaahdeen abnaaul watan baan nahay, hal baan isku nahay haddaan nahay shiico, sunni, xataa siik, kuwa siik la yidhahdaa jooga timaha caabuda, mid baan isku nahay. Qofka Afghanistaaniga waa Afghanistani, xuquuq buuna leeyahay, waddankiisuu ku leeyahay, dalkiisuu ku joogayaa, waa iska secularist. Marka waa dhaqanka calmaaniyada. Hadday diin tahay, shiico xor ma ahaateen, suufina xor ma ahaadeen, siikna warkiisaba daah, wathani oo kalasinka oo asnaamta caabuda iyo timaha. Marka waa nasiib daro, dad baa jihaadkii tawxiid ka hormariyey oo u malaynaya dad islaamiyiin inay yihiin. Laakiin ninka tawxiidka fahmada wuu garan kara. Ninaan tawxiid fahmin oo guux keliya iyo nashiido iskaga socdaan weligiiba daha walaalaysa asay u taallaa. Intaa waxaan rabaa marka inaan isla fahamno, dadna kitaabka u nasab sheegtaan waana beenaalayaal, qaar kalena shaqo kuma laha. Marka cilmaaniyiintaa saddex bay u qaybsamaan. Marka asalka guud la yidhaha horta waa labo: waa mid mulxida iyo mid mulxid aan ahayna Ilaahay ixtiraamaya, laakiin shareecada aanu ogoleen mid lagu dhaqmo inay tahay. Qolada saddexaada marka waxay noqonaysaa cilmaaniyada cilmiga ku dhisan ay dhahaan midda wadaadnimadu wadaadadu wadataan, oo waa maxay? Wixii Ilaahay xarimay bar baa la qaadanaya, barna waa laga tegaya. Suufi baa shareeca ku maamulo oo kale, dowlad islaamiya miya? Shirki buu ogol yahay, wixii kalena waa la dagaalamaya. Gabar xijaab la-aan socon karta male, waa karbaashaya. Khamri haddii cid lagu arka cida baa karbaashaya. Ilaahay ilaah kale lala caabudano dembi ma leh. Dareenkaas waxaan rabaa inuu galo dadka tawxiidka fahamsan ama tawxiidka u qiiroonaya, aan gar iyo shacair iska fiirsanayn. Marka aan usoo noqdo marka barnaamijkii cilmiyaad, kuwaas waa iska cilmaaniyin. Waxaa kaloo cilmaaniyin noqonaya kuwo waxaa jira wadaaddo salafiyiin sheegta oo shirkiga qabuuraha aan arki karin, laakiin in kitaabka Ilaahay laga tago oo wax kale lagu dhaqmaa dhibaato aanay lahayn. Bal ninkii cilmaaniga ee kitaabka ka tagay wax kale ummadda ku maamula ayay ka jecel yihiin. Xilligoodaan tegaynaa, waa jadiidiya iyo ictisaam iyo xilligoodaan tegaynaa, dul istaagaynaa. Waa cilmaanigii oo khamiis wata iyaguna oo aayado Qur'aan akhrinaya. Laakiin waxaa hadda cilmaanida la yaqaano tooska amaan rabaa marka inaan qaabilo kuwa diinta sheegta xagga inoo dhig, xilligoodaan dhex geli doonaa. Kuwa kale marka secularist loo yaqaano tooska ah ayaa laftigooda saddex usii qeybsama. Marka kuwan diin ma sheegtaan, diin ba iskuma dhibaan. Qaar waa mulxidiintan soo sheegnay. Labada kale ayaa midna wuxuu yahay watani, dalka jecel, waddanka jecel, ciidda jecel, calanka jecel, midnimada jecel, qaranka, horukaca, dadnimada. Waddankuu joogo waddankiisaasuu wax ku yahay. Hadduu Masr yahay, Masrna hore u socotuu rabaa, quwad yeelato. Masrka kiristaanka ah, Masriga Yuhuudiga ah, Masriga Muslimka ah, Masriga wuxuu doona Masri ma yahay qofka? Haa, waa qowmi ama waa watani. Waa midda hadda Soomaalida u badan tahay, mostly Soomaalida u badan tahay. Xataa kuwa ilbaxa iska dhigo karan suufiya ma ogola. Hadda kuwan America isku dooranaya qabri in la baryo waxay u arkaan dullinimo iyo wax hoose. See nin dhintay u baryayaabuu ku leeyahay? How it's very bullshit buu ku leeyahay. Shame on you. Waa kuwa, waa runtiis, qabri in la baryo waa dulli, laakiin Ilaahay in kitaabkiisa laga tago waxba uma arko. Bal waxaa weeye dimuqraadiyaddii buu ammaanaya kuwan isdooranaya, xataa mid keliya ka qiiroonaya uusan jirin. Tartan bay isaga jiraanba. Waxay ku tartamaan xataa beeluhu, cid walba beesha ay ku leedahay dimuqraadiyiinta, macnaha White Houseka maxaan ku leenahay, guryaha kale maxaan ku leenahay, ree hebel yaa meeshaa nooga jira. Waa iska saas. Maxaa yeele awowgii isaguba kitaabka uma dhaqmin. Isaga keliya maaha, wiilkan hadda America tegay ama ku dhashay, aabihii iyo awowayaashihii Soomaaliya jooga kitaab miyay ku dhaqmeen? Maya, xeerka tolkay ku dhaqmeen. Waa awowayaasheen, waa naqaanaa, ugaas, nabadoon, sultaan, beeldaajiye, boqor, garaad baana maamulayay iyo isime iyo guurti, welina maamulo ummaddii. Iyagoo cilmaaniyiin maaha.
Mase xeerka tolkaa kii Ilaahay ah? Xeerka beeshu degsatay ee aan qornayna maskaxda lagu xambaarsan yahay, la yidhahdo hawsha markii arrin la xukminayo geedka loo fadhiisto oo la yidhahdo maxaajo ugubaa mase waa xaajo hore u soo jirtay, nin baa dhawaaqaya wixii maanta dhacay, haddii gabar la kufsaday, haddii neef xoolo la dhacay, haddii qof la dhaawacay, haddii arrintaa markaa laga hadlayo oo labada qoys dhex martay, qoys kale iyo iyagaa la weydiinaya, xaajo ugub miya, ma haddeeray kow tahay oo horey looma uma dhicin, mase waa arrin horey u soo jirtay oo xeer nooga yaal buu dhihi. Waxaa laga yaaba in la yidhaahdo 300 oo sano ka hor yaa awowgeen hebel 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 xeer ka yiri, arrintaas saa ka yiri, kii baa loo celinaya. Marjicoodu waa kee? Awowgii Geedi Warfaa ee 200 ama 300 oo sano ka hor arrintan xeer ka gooyey, kii baa la raacinayaa. Suufigiina waa loo yeerayaa, cidda u ducee baa le, reerka u ducee. Suufigiina waa ducaynaya, bun baa la keensanaya, bunkaa la marmarsanaya, shaahi baa la cabayaa, waa dhammaatay. Meesha shiikhiina ku duceeyey, odayaashiina ku ducaysteen, cidda ay baryayaanoo Ilaahayna sharcigiisay col u yihiin, ma maqli karaan. Waa jaahil cilmaaniyon is ogeyn. Haddana waa markii reer baadiyaha aanu ahayn oona dowladda noo dhisnayn ama dowladihii isticmaarku joogeen. Isticmaarku magaalooyinku haystaa, nidaamka dowladdiisa waa u dhisan, laakiin shucuubta yaa maamulaya? Soomaali inta Talyaaniga Ingiriisku yimid keliya miya nidaam samaysteen? Maya, weligooda xeerarka soo lahaayeen. Inta ummad Soomaaliyeed ba ay jirtay, ugaas iyo nabadoon iyo beeldaajiyo malaaq baa noo fadhiyey oo cidda hagayey. Waa inaan sidaa ogaanaa marka. Okay, waxaa Soomaalida waa xorowday 1960, 60kii bay xorriyad samaysatay oo Hargeysa iyo Waqooyi, Muqdisho iyo Kismaayo isku darsadeen iyo Xamar iyo oday la isku daray, North iyo South la isku daray, dowlad Soomaaliya la yirahda la sameeyey. Maxaa loo dejiyey? Nidaam madaniya loo dejiyey oo baarlamaanka u codeeyey oo la sharciyey, ansax u noqday. Waxaa loo yaqaanay dastuurka 60kii. Dastuurka 60ka marjiciisu kitaabka iyo sunnada maaha. Okay, intaan dowladda militariga markaa imaan, dastuurkaas aan fiirino iyo Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ka yiri aan fiirino. Marka Alla fursad mana siiyey kitaabka aan kaga tegi karno, muslimiin kusii ahaan karno? Hadduu fursadna siiyey, hal maalin ba Allah ka dhigay qiil baan haysanaa. Hadduusan fursadna siinin ka war oo yidhi kitaabkaygan aniga aan soo dejiyey kii u rumeeyaa ku dhaqmaya, kaan i rumeynna waaba gaal, wuxuu rabaa ku dhaqmo. Qaala subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ka hadlay arrintaas, wuxuu yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma xukun jaahiliya kufriyay doonayaan? Aadu fiir, xukun xagga maamulka laga hadlaya miyay doonayaan? Yaase Ilaahay xukun ka xukun wanaagsan ciddii xaqa yaqiininayso muslimnimo rabta. Meel kale Alla wuxuu yidhi isagoo ka warramaya dadka shareecada iyo nidaamka degsaday shirkigooda iyo kufrigooda, Alla uu sheegay, wuxuu yidhi: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Am lahum shurakaa, ma aaliha iyo ilaahyo kaley leeyihiin dadkani oo sharacuu lahum iyaga u jideeyey min addiini xaggii dhaqankii iyo nolosha uga jideeyey maa lam ya'dan bihi Allah, wuxuusan Alla idmin kuwa u jideeyey ilaahyo kale miyay leeyihiin? Maxaa laga qaadanayaa aayaddaas? Ciddii cid kale sharci ka qaata, nidaam maamul wuxuu Alla dejiyey aan ahayn, inuu samaystay ilaah aan Alla ahayn. Aayad kaloo nabigu uu fasiray baa jirtay calayhi salaatu wasalaam oo Alla uu kaga warramay: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Waxay ka yeesheen, waa Yuhuud iyo Nasaaradii, culimmadoodii iyo kuwoodii cibaadada badnaa rabbiyo aan Alla ahayn. Walmasiixa bna Maryama, Nabi Ciisena ilaah bay ka dhigteen. Wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxidan laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuun. Lamana amrin inay caabudaan mooye hal ilaah, Allah, isagaa ka nasahan waxay la wadaajinayaan. Xadiidkii Cadiy ibni Xaatim ee mashhuurkaha ayuu nabigu uga warramay calayhi salaatu wasalaam. Cadiy waa nin kiristaan ahaa intuusan islaamin. Rasuulka Allo, annaga culimmada maana caabudi jirin buu yidhi. Markaasuu nabigu yidhi: nacam, bala, waad caabudeen. Soo idimay xalaaleyn wixii Alla xarimay oo idinkamay xarimin wixii Ilaahay xalaaleeyo kuma idan raacin? Haa buu yidhi, sidaa waanu yeeli jirnay. Fa tilka cibaadatuhum iyaah buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cibaadadoodii la caabuday marka waa taa. Shiikhii hadduu inta wax kuu jideeyo aad ku raacdo, Shiikhii maxaad ka dhigatay? Rabbi, ilaah, macbuud, musharic baad ka dhigtay, sharci kuu deji. Haddii shiikhii ku siri karay oo haddaad raacdo aad gaal ku noqonayso, ka waran inaan ku sirin ee ku yidhi annaga Article 15 oo United Nationka kala soo wareegnay oo qodob caalami ah ayaanu ku dhaqmaynaa, fakradiisa sa midiisa wa nidaam, oo hal marna aan Ilaahay muxuu yidhi la dhahayn, rasuulka muxuu yidhi aan lama rumaysna. Haddii la rumaysan waxaa la dhihi lahaa arrintaa nebigu muxuu ka yidhi, arrintaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam muxuu ka yidhi, qur'aankuse muxuu ka yidhi, lama dhahayo. Aqoon-yahanaa loo saaraya, aalkulistayaala soo dejinaya, ta meel fadhiista, qodob walba waxay la ahaata ka fikiraya. Hadhow baa culimo la diyaarsaday oo la yidhahdo culimadii dawaaqiidda ama culamaa suu baa la horgeynaya. Dastuurkii baanu fiirinay, A to Z baanu eegnay, wax diinta Ilaahay ka hor imaanaya kuma jiraan.